Warmooga waa waxa weeye waa isla dahaba wey. Waxa weeye inaynu dadkeena siyaasadda hanka kale iyo kuwa kuraasta usoo socdaaba inay kaga daydaan wey. Kursiga in la baneeyaana waa geesinimo wey oon laysku ilaabin. Haddaad iminka Jigjigoo kale tagay, dowlad deegaanka, waxaad arkaysaa farxadda iyo xiisaha ay u qabaan Mooge. Laakiin nin walba halkuu ka dhashay markuu kasoo uu u shaqeeyo ee uu jeclo ka leeyahay, tabtaasoo kale u noqonaya. Mooge aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu reer Hargeysa yahay oo kasoo jeeda oo wax badan u qabtay. Haddaan dhallinyarada nahayna aad baan ugu faraxsanahay horumarkuyna gaadhsiiyey. Imanka gurigeyga cashuurta marka laga soo doono, maarag albaabka inamadu marka kusoo garaacaan, waxaad arkaysaa inuu yahay qof lasoo dardaaray oo attendance soo xaadiro, goorra yimi oo si degan kula hadlaya, moral haya, labiskooda, bidhaantooda, hadalkooda. Soo haddamaad garan waxaasoo dhan Mooga inoo sabab horumarkuyna gaadhsiiyeyna waan kaa haynaa Hargeysadii quruxda badnayd. Ballanqaadkaagina inaad ku adkaysato waa raganimo weeye, waa geesinimo weeye, waa tallaabo ku dayasho mudan weeye.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle. Marka hore, maanta oo ay bishu tahay 5-ta Abril 2026, waxaan rabaa inaan laba iyo erey ka idhaaho hadalaha iminka beryahan social media iyo caasimadda Hargeysaba ka taagnaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo looga bartay nin horumar ku suntan. Markaa fikirkayga waxa weeye, anoo caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex, Cabdikariin Axmed Mooge 5 sannadood muddo iminka ku dhow, 2021-ka 31-kii May, balan buu inoo qaaday. Wuxuu reer Hargeyso, haddaad maanta i doorataan oo aan isoo saartaan, 5 sanaan idiin shaqaynaya, ina maalin i doorta. Balantiisaa waxaa la socotay 5-ta sannadood one day kuma darayo. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina soo gaadhsiiyey xilligii iyo balantii oo dhammaystiran. Markaa waxaan aaminsanay oon aad iyo aad maayarka ku hambalyaynayaa inuu ka dhabeeyey, isla markaana uu ballanteeni ka soo baxay, Hargeysadii cagaaraydna uu inoo dhisay. Waxyaabuhu Mooga inoo qabtana haddaynu isna hadal ku soo kooba aynaan kusoo koobi karin, laakiin ay waxyaabo badan oo laga soo qaadan karaa ay jiraan. In maanta ay tahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isaga iyo golihiisuba ay horumar fiicanna gaadhsiiyeen. In Mooga uu yidhaaho shantii sano markay dhammaadaan kursiga waan taladaan idinku soo wareejinaya, waa fikri aad u wanaagsan, waa ballanqaadadii inoo sameeyey. Waxay ka mid noqonaysaa ee taariikhdiisa u gelaysa, dadka han kale ee soo socdana waxay u noqonaysaa tusaale fiican oo lagu daydo. 34 sano oo Somaliland jirtay, maalinba siyaasiba ayaa markuu halkan imaado inoo ballan qaaday inuu tegayo, muddadiisu dheeraata. Mooga wuxuu soo afjarayaa ballamaha siyaasiga ee dheeraaday. Ragga kale ee kuraasta ku fadhiya ee waaweynna waxaan leeyahay, Mooga wakaa maanta markuu dadkiisii u shaqeeyo inuu kursiga banneeyo, in la yidhaha noo joognaa Moogow ma qurux badna. Cid la talinaysa oo markaa doonaysa inuu Mooge wanaag u soo wadana maaha. Kuwii shalay toole Mooge ku dhaliilayey waxyaabo aanu munaasib hayn oonu gelinna ayaa maanta noo joogle. Kuwaana waxaa leeyahay, waar dib isku dhegeysta, shalay toole waxay aad lahaydeen dib isku dhegeysta. Mooge dadkiisii soo doortay buu ammaanadii ku soo celinayaa, inuu wixii uu inoo qabtay iyo caasimaddii uu horumariyeyna uu maanta uu yidhaahdo wataa muddadii Hargeysadii cagaarnaydna waa taa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Dhalinyaradii soo dooratay haddaanu nay, maalintaa ballamihii iyo hadalladii uu jeedinayay waanu ka haynaa. Caasimaddii uu qurxiyey, gobolka Maroodijeex oo dhan kaabayaashii dhaqaaluhu wax ka qabtay, waxbarashadii waxbuu ka qabtay, iskuulladii waad aragtay see loo qurxiyey. Markaad gashay environmentigaa kusoo dhaweynaya. Waxaad intaanad maamulaha iyo iskuulladaba aana tegin, markaba environmentiga aad arkaysaa sida quruxda badan. Markaad albaabka ka soo gasho, MCH yadii baa la hagaajiyey, wadooyinkii baa la hagaajiyey, waxbarashadii guud ahaan baa la hagaajiyey, bridgeyaal inoo soo kordhay, wadooyin qurux badan, drainage qurux badan. Warmooga waa waxa weeye waa isla dahaba wey. Waxa weeye inaynu dadkeena siyaasadda hanka kale iyo kuwa kuraasta usoo socdaaba inay kaga daydaan wey. Kursiga in la baneeyaana waa geesinimo wey oon laysku ilaabin. Mooga wuxuyna tusay raganimadiisuna tusay, geesinimadiisuna tusay. Dee horumarkaa ballaaran bay noo qabtay. Maantana halkan markuu ka tago, waxa weeye indhaha iyo waxa soo eegaya dee bulshadii dooratay. Qolooyinka loolanka siyaasadda ku jirana, cid kasta xisbigu ku jira iyo xisbiyada kaleba way ku han weyin. Imanka xisbiya shirweynayaal baa dhici doona, xisbiyadu waa loo kala dheeran doonaa walow xisbi ku jiro. Xisbiyadoo kale imanka dee qaar baa laafa stage ku jira oon xitaa Sidii u samaysay structurekii ururka u samaysan, markay kuwaasi structure xisbi samaystaan, waa platformka lagu xisaabtami karo. Waan ugu hambalyeynaya anoo afka dhalinyarada caasimadda Hargeysa, gobolka Maroodijeex ku hadlaya. Horumarka weyna gaadhsiiyeyna waan kaa haynaa Hargeysadii quruxda badnayd. Ballanqaadkaagina inaad ku adkaysato waa raganimo weeye, waa geesinimo weeye, waa tallaabo ku dayasho mudan weeye. Marka aad iyo aad baan waxaa fadhiga iga soo kiciyey waxa weeyaan raganimada iyo geesinimada uu Mooga muujiyey iyo horumarka fiican ee uu inooga tegayo, ballanta uu inoo oofinayo. Muddadii 5ta sane intii uu inoo soo shaqaynaya, 5ta sane wax yar ka dhimayeyna, aad iyo aad mar keliya kamuu leexan jidkii iyo horumarkii uu inoo ballan qaaday. Mooge maanta shalay markuu inagu lahaa kursigan markaan imaado waxbaan qaban doonaa, maalinii doorta annaa 5 sano idiin shaqeeyo. Waxa ku xigay wataa shantii sannadood oo dhadhow. Waxa ku xigay gobolladii kale oo iyaguna han u leh, jecel. Iska daa gobolladee, dalalka jaarkeena oo kale haddii Mooga haysan lahaayeen way naga horreyn lahaayeen. Waad ogtay dalku taga sida loo soo dhoweeyey, sida loo jeceliyey. Haddaad iminka Jigjigoo kale tagay, dowlad deegaanka, waxaad arkaysaa farxadda iyo xiisaha ay u qabaan Mooge. Laakiin nin walba halkuu ka dhashay markuu kasoo uu u shaqeeyo ee uu jeclo ka leeyahay, tabtaasoo kale u noqonaya. Mooge aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu reer Hargeysa yahay oo kasoo jeeda oo wax badan u qabtay. Haddaan dhallinyarada nahayna aad baan ugu faraxsannahay horumarkuyna gaadhsiiyey. Maanta degmooyinka haddaan tusaale usoo qaato, marka hore waxay iska ahaayeen jiingado yarar bay ahaayeen, waa qasriya. Maanta dad baa jooga labisan, diyaara, faraxsan, aad arkayso oo niyad ku hayo oo kusoo dhaweynaya. Iminka gurigeyga cashuurta marka laga soo doono, maaragta albaabka inamadu marka kusoo garaacaan, waxaad arkaysaa inuu yahay qof lasoo dardaaray oo attendance soo xaadiro, goorara yimi oo si degan kula hadlaya, moral haya, labiskooda, bidhaantooda, hadalkooda. Soo haddamaad garan, waxaasoo dhan Mooga inoo sababay. Maanta degmooyinku waxay noqdeen meel Mooga xitaa caasimad qurux badan kamuu tegin, wuxuu ka tegey dad dhalinyaro soo saaray, dhalinyaro badan buu soo saaray, dad badan oo maanta waxa weeye hogaamiyeyaashii berita hore noqonayuu soo saaray, kuwo kalu berri soo saaraya. Dee inaynu Mooge ku hambalyano, ku garab istaagno ayaan aad iyo aad ugu faraxsanay. Ragga kale ee iyaguna noo joogta hayaana, dee waxaan leeyahay waa intaas. Mooga markaa uu ku mahadsanyey, halkaa ka kahay baan ku leenahay. War Mooga waa waxa weeye waa isla dahaba wey. Waxa weeye inaynu dadkeena siyaasadda hanka kale iyo kuwa kuraasta usoo socdaaba inay kaga daydaan weye. Kursiga in la baneeyaana waa geesinimo wey oon laysku ilaabin. Haddaad iminka Jigjigoo kale tagay, dowlad deegaanka, waxaad arkaysaa farxadda iyo xiisaha ay u qabaan Mooge. Laakiin nin walba halkuu ka dhashay markuu kasoo uu u shaqeeyo ee uu jeclo ka leeyahay, tabtaasoo kale u noqonaya. Mooge aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu reer Hargeysa yahay oo kasoo jeeda oo wax badan u qabtay. Haddaan dhallinyarada nahayna aad baan ugu faraxsannahay horumarkuyna gaadhsiiyey. Iminka gurigeyga cashuurta marka laga soo doono, maaragta albaabka inamadu marka kusoo garaacaan, waxaad arkaysaa inuu yahay qof lasoo dardaaray oo attendance soo xaadiro, goorara yimi oo si degan kula hadlaya, moral haya, labiskooda, bidhaantooda, hadalkooda. Soo haddamaad garan, waxaasoo dhan Mooga inoo sababay. Horumarkuyna gaadhsiiyeyna waan kaa haynaa Hargeysadii quruxda badnayd. Ballanqaadkaagina inaad ku adkaysato waa.